Dee ku dhufoo ka dhaqaaq wax la dhaho bay yaqaaneen oo gaadmo ah. Marka hubkoodii iyo waxay haysteenba waa qarsadeen. Taiwanna hub bay kala soo degeen. Ilaa iyo waagina dee hub bay iibsanayeen, ma fahantay? Xoogaana waa u harsanaa. Marka wixiiba way qariyeen oo meesha waxay soo keeneen orgi iyo sac iyo wax khayaaliya si Dhulbahantana u kala yaaco, isu dhigto, dadka ma garanaysaayo la joogana ay dhahaan, "War meeshaba dee idinka Dhulbahanta u baabi'iyey, annagu tagnay." Kabacdina ay maaragtay soo gaadaan bay doonayaan, ma fahansan tahay? Marka qofka caqliga wuu fahmi karaa jambalka, laakiin dadka aan sida fiican u fakerin just orgiga iyo waxay ku mashquulayaan saca. Sir weyn baa ka dambeysa, dagaal bayna damacsan yihiin gaadmo ah, anytime bayna soo dhaqaaqi karaan. Marka innaga mar walba waxaa laynaga rabaa xuduudeennana inaan sii xoojinno oo sii saddex jibaarno, inaan mar walbana feejigannahay. Taasaa innaga laynooga baahan yahay.
May, waa saa weyn, adeer. Muusena horta hadda waa run oo dee dagaal isagu mar horuuba gelin lahaayo, way dhaqaaqi laayihiin sida xogta lagu hayo. Galadaasu hayaa, laakiin waa dhaqaaqi laayihiin, way baqayaan, waxa kasoo horreeyay og yihiin. Laakiin hub yaroo la siiyey iyo ilaa adeer 30 sano waxay ururinayeen, ay hub hayeen, nin garbood hayeen, dhaqaale hayeen, xaggay ku dambeysay? 8 bilood baa lagu soo afjara. Marka dhowr gaari oo hadda lasoo siiyey iyo ciyaal yaroo iskuulle laga soo ururiyey, welwel kama qabno, laakiin waynu ognahay mar walba inuu soo abaabulayo.
Ha ha ha, ilaa qadiyad ahaan iyo reer ahaan iyo maka ahaan wuxuu rabaa, maadaama xilligii maarata kursigooda siyaasadii la joogo, inuu maarata madaxweyne la bedelo, mid kale la doorto. Jab weyn iyo dhibaatooyin badan iyo khasaaro badanna uu dalka keenay. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho hadeerna dagaalka dadka ku jeediyo, dhaho waba kaa waynu dagaalamaynaa, maxay doorasha dhacdayo, maarata shacabka Somaliland uu usoo jeediyo dhinaca dagaalka. Marka waa marin habaabin buu isagu uga dan leeyahay, laakiin wuu ogyahay inuusan dagaalna wax ku qaadayn, lagana adag yahay, ma fahmaysaa? Nuux Baaste Macaanina uusan guul u keenayn. Faysal oo ka adag baa maxbuus ah. Nuux Baaste Macaane 15 minute baa lagu qabanayaa, sababtoo ah Nuux Baaste Macaane wuu is ogyahay dagaalku markuu dhaco isagu Hargeysu qolbu kusoo xiran yahay, xitaa dibadda iskuma aamino. Maalmo dhaweyd, haa, maalmo dhaweydna wuxuu waday faaq iyo faan iyo waa dhaqaaqaynaa iyo ciidanku waa guuleysanayaa iyo, ma fahmaysaa? Wax uu lacag iyo ku cunayo oo haa.
Ma xasuusataa Ma xasuusataa odaygani maalin uu maleeshiyaad yaroo xadhigga intay kasoo jareen inamo yaryar oo kuwii ugu dambeeyey ay soo qaadaan, uu odhan jiray, "Labadeena seefood waa tasaawir noqota," uu odhan jiray, "Labadeena seefood waa tasaawir noqota," uu odhan jiray.
Muudgal walaalo.
"Labadeena seefood waa tasaawir noqota."
Garaad Doogan walaal, muud naga gal, ku soo caarko.
Markaa eeg, intuu wiilal yaryar soo hor istaagay buu yidhi, "Labadeena seefood waa tasaawir noqota." Wuu soo raray, wuu og yahay ninkan. Midda kale waxaa la yidhahdaa xagga bitiga dagaalka waa loo kala leeyahay. Ninkan waa nin habar ah weeye. Dagaalna biti umale, mana yaqaano. Saraakiishu wuxuu ahaa maxaa Siyaad Barre marna kabaha u qaadi jirtay, marna gabdhaha yaryar saraakiisha u keeni jiray buu ahaa. Marka waxa dhaqan qaab daran buu yaqaan, Dhulbahante iyo dagaal iyo waxaan midna kama yaqaano. Hadda kahor waxaa xasuustaa 2018-kii inay ahayd baan u malaynayaa, dagaal ka dhici jiray Tukaraq baa laga waraysta. Saa sidii wax kale looga sugayay buu yidhi, "Dagaal xanuun kulul bay nagu soo qaadeen nimanku." Wallahi waa helaysaa YouTube, ha YouTube-ka hadda haddaa ka raadisay, 18-kii baa baan filaya, waa helaysaa. "Dagaal kulul oo xanuun kulul bay nagu soo qaadeen oo afarta koor ah." Marka waxan waa waxa noocaasa, marba ciyaal buu soo lugoynayaa, goob dagaal ma yimaado. Taliska Hargeysu marba ka soo qaylinaya. Waxaa lagu leeyahay guryaha uu Hargeysa kuleeyahay uu ku gatay masaakiinta uu marba baabuurta soo saaraya malayn maysi. Marka.
Waa dad bay ku shaqaysanayaan oo aakhira u dirayaane, waxba ma hayaan iyagu.
Aada weyn nimankii ma garanaysaayo ciidanka ahaayo meesha lagu wada laayay ee Isaaqa ahaa, guryahoodii ee ay ku jireen waa tii la gadanayay, ma fahmaysaa? Maamahdii nin dhintay kabihiisaa ka roon bay kaga dhigeen. Marka kuwa lasoo wadana saasoo kale ka dhigi doonaan. Waa dabcan, waa meelay u baahan yihiin bay kaga fadhiyaan, way isa soo dhaafinayaan. Laakiin Muuse isagu kama ahan dalkaaga iyo dadkaaga u dagaalame, waa dada kanseebaad u dhammaysaa. Muuse soo ma ogid, wuxuuba rabaaba inuu dowladda Soomaaliya ku daro. Hadda ka hor isagoo arrintaa damacsan waa tii lagu fahmay oo lagu qayliyey, ma fahansan tahay? Marka hadda wuxuu rabaa kii u dhaqdhaqaaqaya iyo kan u dagaalami karaba inuu indhaha ka rido oo kasoo dhigo naaga iyo caruuro, deedna uu dhaho dee maxaa inoo dana, laynagana awood weyn, laynagana maaragtay wacane, marka aynu iska ogolaano midnimada Soomaaliya.
Aad iyo
Saasuu wadaa oo si haddii la eego wuuba la shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed, ma fahamte?
Midda kale waxaa la ogaaday maleeshiyaadkan uu soo raray aan leenahay ruuxan dad miyaysan dhalin, waxan maxay gacanta u qabsan waayaan leenahay, aan la yaabanahay. Meeshan horta Hargeysa iyo Burco reerku labada magaaluu degan yahay iyo degmooyin yaryaroo Berbere iyo Gabile iyo waxaasa. Marka nimankan shaqa la'aanta iyo busaaradda iyo inkaarta haysata malayn maysid. Ninka askari la qoro wuxuu isu arkaa inuu shaqadii adduunka helay.
Waxa waxa keenaysa gaajada iyo moogtahay dhibaatada.
Waana Haa, waana sababta aan looba waayeyn oo aan cid gacan uga qabanayn. Jaanis bayba u arkaanba, haddii askari la qoro jaanis buu u arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee dadkan soo ma ogid, waa dad ma garanaysaa nolosha lagu ciqaabay oo maaragtay qof guri lagu xirtay oo muddo badan gaajo lagu hayay oo kale weeye shacabka Somaliland. Waxaan ku leeyahay inta wax haysata iyo inta gaajada, inta gaajadaabaa badan, fahmaysaa? Inta aan waxba haysan baa badan, inta maaragtay laga awooda badan yahay baa badan. Wallahi waa naxaysaa marka maaragtay aad aragtid dhibaatooyinka ay shacabka gudaha ka cabanayaan iyo xaaladda maaragtay nololeed ay la daalaa-dhacayaan. Hadeerna dee intuu yimaaday wixii xoolo iyo dhaqaalaha wuu urursaday, wadankii dagaal buu geliyey, 30 sano waxay dhoodhoobayeen buu ka kala yaaciyey, gablan iyo guri madow buu baday. Inta hadhayna wuxuu isleeyahay yaysan ku soo aadin, indhaha si toosa uga rid. Hadhowna dowladda Soomaaliya intuu tagto waxaa tirahdaa dee wakaa anigu keenaye midnimadii oo reerkii anoo gacanta ku wadaan keenaye, dee intee milyan baa idinkuna ay siinaysaan, ma fahanti? Waa maxaan cunaa?
Sidaa wey, waa sidaa wey. Aarko garaad ma ku jirtaa?
Ha ha ha, ku jiraa.
Haa, maya, saa weeye, saa weeye. Muuse Muuse
Kuwan yaryar ee aragtida gaabanna wuxuu ku maaweelinayaa maadaamay doorashadii hadda usoo taagan yihiin oo weliba reerka Garxajis ay leeyihiinoo sanadkan doorashadu meelna nooma dhaafto, ciraanu maaragtay rabnaa inaanu kursiga saarno.
Doorasho ma dhacaysa inaad doorasho ma jirto.
Marka
Reerka
yaa inaadeen
Ha, may doorasho ma jirto.
Haa, inaadeen marka doorashaduu iska marin habaabinaya kursigiibuu u bogay. Marka waa khasab inuu dhaho SSC baan dagaal ku qaadayaa iyo Waxbaan soo kharibayaa ee eega waa marin habaabin.
eeg ujeedada.
Siilaanyo sooma og isagoo
Maya, wuxuu rabaa inuu dhaha mataqaanaa dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, ciidankeena mar walba inuu maaweeliyo sida waqti kaga lumiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Siilaanyo sooma og isagoo xafaayad xidhan oo islaantiisa iyo ninka la odhan jiray ina Xaashi ay meesha ka talinayaan buu xilka ka degay.
Niyo Siilaanyana waxaa la yidhi mataqaanaa Siilaanyo waxaan maqlay khaniis baan maqlay, maxaa ka jira?
Ah, Maxaa maqashay?
Warkaa ma maqashaa?
Maxaa maqashay, Arko?
Dee Siilaanyo inuu khaniis ahaa baan maqlay.
Wariyo horta waxaan dee waaba ninka keliya dee keenay, horta ninka keliya keenay buu ahaa dee iskuulkan Abaarso wax badan oo haddeer meesha ka jira ninkii horta keenay buu ahaa, hirgeliyey. Ninku nin hawl yar ma ahayn.
Haa, Henry Iskuubaro khaniisnimadiisa adduunku ka yaabeen, waa ninkii gacanta kusoo dhigay aad iyo aad.
Oo salaamay oo la iska fogeeyaan cidu salaamin, gaalada iska fogeysaa oo aad iskaga ilaalisa marka madaxdoodu, marka isaguna sidii uu soo dhaweynaya.
Khaniiskii ugu weynaa buu keenay, khaniiskii ugu weynaa.
Ha.
Marka New Siilaanyo wallahi isagoo xafaayad xidhan oo isku dhex yaacay buu ka degay, isuu marba ugu darsanayey, marba dagaal u ridayey. Muusena tii oo kale u rabaa, wuxuu rabaa isagoo inta yaree u hadhay